Golaha Guurtida Somaliland ayaa laga hor akhriyay warbixin ku saabsan tirada faldembiyeedyadii kala duwanaa ee dalka ka dhacay, kuwaasoo isugu jiray dembiyada ciqaabta iyo kuwa madaniga ah. Warbixin lagu soo bandhigay golaha guurtida ayaa lagu sheegay in tirada guud ee faldembiyeedyada kala duwan ee dalka Somaliland ka dhacay ay dhan yihiin 5204 dembi, iyadoo kiisaskii ugu badnaa ee laga diiwaangeliyey maxkamaduhuna ay yihiin kufsiga, isticmaalka maandooriyaha iyo shilalka gaadiidka. Gudoomiye ku-xigeenka guddida shareecada, cadaaladda iyo garsoorka ee golaha guurtida, Xildhibaan Mustafe Maxamed Xaaji Daahir, ayaa isagu fadhigii golaha ee maanta ka hor akhriyay warbixintaas oo ay ka soo ururiyeen xafiiska xeer ilaalinta guud iyo maxkamadda sare ee Somaliland.
Runtii xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku waxayna siiyeen warbixinta fatiran oo ku saabsan dembiyadii ciqaabta ahaa ee dhacay sanadkii tegey iyo sanadkanba. Waxaanay sheegeen inay ugu wen yihiin ama ay jiraan falal cusub. Waxay noo sheegeen in 4824 dembi oo ciqaabi ay ka dhaceen sanadkii 2020-ka, sanadkanna markuu dhammaado ay soo saari doonaan. Falalkaasi waxay u kala oo 4824 dacwadood ayaa dhacay bay yidhaahdeen sanadkii tegey 2020-ka. Dacwadahaas oo laga oo dalka oo dhana, dhammaan gobollada dalka, waxaana ugu badnaa falalka dilka, kufsiga, budhcadda, shilalka gaadiidka, maandooriyaha, falalka iskudayga argixisada, tuugada iyo tahriibinta. Falalkaas ayay sheegeen inay ahaayeen kuwii sanadkii, sanadkanna in intay hayaan ay u badan yihiin falalka waxay sheegeen kufsigu oo ilaa heer dil gaadhsiisan, oo sidaynu ognahayba falal aad u foolxun oo ku saabsan kufsigu dalka ka dhacay. Waxaa kaloo ayna siiyeen tirakoob ku saabsan dacwadaha madaniga ah ee dalka dhacay oo tiradoodu dhan tahay 380 dacwadood oo ah dacwadaha nooca madaniga loo yaqaano, oo u badan dhul, dhaxal, heshiisyo nootaayo, fulinno is-hortaag, dacwado ku saabsan arrimaha qoyska iyo qoonta ama dhaawacyada. Intaas ayay tirakoobka dacwadaha madaniga ee sanadkan dhacay ay noqonayeen.
Sida ka muuqata warbixintan ay soo diyaariyeen guddi hoosaadka arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee golaha guurtidu, waxaa isa soo taraya dembiyada kala duwan ee dalka ka dhaca, iyadoo loo baahan yahay in golayaasha qaranka Somaliland ay siyaasad guud iyo qorshe ka yeeshaan sidii wax looga qaban lahaa waxyaabaha sababtoo ah dembiyada dalka ka dhacaya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.